Waa ninkaa Bookh la yidhaahda anugu la hadlaya. Xabad baa inaga dhexaysa Bookhow, xabad.
Dawladdu waa dawladdaydii. Haddii nabaddaasi laysku soo dhaafo, annaguna nabad ka shaqayn mayno.
Waxaan sheegayaa dawladdaana laysay raggayagii wakaasoo way dhinteen, annaguna kama dambaynayno.
Cabdallow, amba qoys baad u noqon doontaa wasiir oo Bookh baad israaci doontaan, amba Somaliland baad u noqon doontaa.
Waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland inaan la aqbali karin inuu qofku sharciga gacanta ku qaato. Dowladdani maaha dowlad dictator ah, waa dowlad lagu doortay cod shacabkii reer Somaliland. Waxay xaq ugu leeyihiin wixii ay tabanayaan.
Degmadii Agabar waa taa, meydka iyo dhaawaca harbeelay waa kuwaa dadkii way gadoodsan yihiin, baroorta iyo oohinta oo idinkaa maqlaya. Gurmad, gurmad, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, ragga ha loo soo gurmado.
Ciidamada booliska ayaa isku dayaya in ay demiyaan oo ay qaboojiyaan mudaharaadkan ka bilaabmay magaalada Arabsiyo, mudaharaad lagaga soo hor jeedo laba qof oo saaka subaxii hore lagu dilay magaalada Agabara, iyada oo ay dadku aad u gadoodsan yihiin, islamarkaasina ay muujinayaan in ay ka cadhaysan yihiin dilka loo geystay labada marxuum ee saaka lagu dilay magaalada Agabar ee gobolka Gabiley.
Ka Bookh la yidhaahdo ayaa maanta oo sheeganaya inuu gobolka ama deegaanka u dhashay ayaa inooga soo horreeyey maanta, degmadeenni inooga soo horreeyey. Shalay toole wuxuu lahaa waxaannu beddelnay taliyihii qaybta ee gobolka. Maantana waxaannu codsanaynaa, dawladda ka codsanaynaa, ninka annaga dhibta ugu badanna soo gaadhsiiyey waa Bookh. Shalay markuu mucaaradkaa wuxuu ku taamayey inuu xukuumadda hadda talada haysa ee Waddani ay ka qaban doonto tallaabo sharciga waafaqsan macdantaa la qodanayo. Iminkana wuxuu yidhi macdantu waxay haysataa warqado sharciga waafaqsan. Wuxuu soo bandhigay waa ninkaa Bookh la yidhaahda anugu la hadlaya. Xabad baa inaga dhexaysa Bookhow, xabad.
Agabar waxa weeyaan waa halkii goblanka agoommaha, halkii weeyaan ku suntarayd. Maantana wataa maydkayagii wadhan yahay. Intaannu nool nahay agoommaha yaga iyo islaamaha yaga goblanka ah iyo kanaafada ah midna ka tegi maayo. Waannu ku madhanaynaa, waannu ku madhanaynaa. Waxaannu leenahay la ogaado inaanaan sidaa ku tagaynin oonu ku madhanayno.
Iminka waxaa dhintay wiilkii labaadoo dhaawac dhintay, cusbitaalka Hargeysa ku dhaawac dhintay. Xukuumadda mid baan leeyahay, waxaan leeyahay baaqiga bardaqbateeya. Intii meydka aynu ku dur xalku ku gaadhi lahayn, intaan dhimasha dhicin ayaynu xal gaadhi lahayne. Walaalayaal, sidaa wada og tihiin, dhiiladaa maanta taaganee meydkayga aynu kor taagannahay iyayna ka sii badan. Annagu haddaannu nahay dhallinyaradii Raaga Bar iyo deegaanka Hargeysaba, waxaannu diyaar u nahay deegaankayga inaannu difaacanno. Midh hadduu naga hadhayo, midh qaadan mayno dulinimo. Waar miyaynu qaadanaa dulinimo? Waar miyaynu qaadanaa dulinimo? Xukuumadda waxaannu leenahay ciidankaaga soo celi, nabadda ka shaqee, caburinta jooji. Saaka qabaalladaad geysay xal ma keenayaane, xabadunbay wadaan. Annaguna waxaannu ku baaqaynaa hadday nabadi jirto, nabadda waannu la shaqaynaynaa. Dawladdu waa dawladdaydii. Haddii nabaddaasi laysku soo dhaafo, annaguna nabad ka shaqayn mayno.
Meydkii horaa noo yaalla, dhaawacayagii iminka la sidayna waa kaa iminku go'ay, waa nala laayey. Haddii nalagu laayeyna beeraha iyagii baa nalagu laayay. Ilaa dawladdii Muuse Biixi baanu waar naga qabta oo 10 jeerna la khiyaameeyey oy kala dusayaan. Tana laysay waa dawladda, annaga namuu laynin ninka sheekhaasheed namuu dilin. Waxaana dishay dawladdaana dishay, waxaana dilay maxaa la dhahay booliska, waxaana dilay badhasaabka Gabiley ayaana laayey. Annaga badhasaabkaana laayey oo wax naga qaban waayey oo ragga iyaga 24-ka saa xidhxidhayo caburi nagu hayey ilaa badhasaabkii hore. Kan maaha, saddex badhasaab oo isbedelay ayuun baanu halkaa uga dacwoonaynay oo nala xidhxidhayay maalin walba. Waxaan sheegayaa dawladdaana laysay raggayagii wakaasoo way dhinteen, annaguna kama dambaynayno. Hana marisa dawladdu.
Warkaa dhiilada le saaka ka soo yeedhaya degmadii Agabar ee gobolkii Gabiley, aad baan horta ugu tacsidaynayna labadaa marxuumee dhintay, dee dadkii iyo deegaankii ay ka dhinteen. Waanuna ka mid nahay lamber 1. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, uu ugu horreeyo wasiirka arrimaha gudihii, badhasaabka gobolka Gabiley, arrintani mudday soo taxnayd. Odayaasha deegaanka gobolka Gabiley xal bay ka gaadheen. Badhasaabka gobolka Gabiley arrintaa wuu dhayeelsaday. Cabdallana waxaan u sheegayaa, wasiir Cabdallana, sii haan maysid wasiir, wasiir haan maysid.
Farla jara dabada kaasoo gujin maayo. Waxaad ka kacday xildhibaanada Habar Awal. Cabdallow, wixii aynu isnidhina waad og tahay, waraaqaanu kuu keennay. Waxaanu xaq u leenahay inaanu shirkaddaa xayirna maanta hawshaa samaysay. Waad naga diiddey. Cuqaal baa arrinka gashay, 14 cuqaaloo gobolka Gabiley ah, waa diiddey. Cabdallow, amba qoys baad u noqon doontaa wasiir, amba Somaliland baad u noqon doontaa oo Bookh baad israaci doontaan. Waxaan dhaleecaynayaa badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Bookh. Bookh waa nin aan haybaddii maamul lahayn, waa nin gobolka aan xukumi karayn, waa ninkaa saaka ku duulay deegaanka Agabar. Dadkaa dhintay maanta waxay dusha ka saaran yihiin wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdilaahi Bookh iyo ninka shirkadda iskale Abubakar ledhaa. Saddexdaa nin bay maanta labadaa nin u qoolan yihiin.
Halkan marka ugu horeysa waxaan tacsi uga dirayaa faamiliyadii ay ka geeriyoodeen labada marxuum ee ku geeriyooday Agabar. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdowsa ha geeyo. Faamiliyadoodiina waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, waayo may ahayn inay naga geeriyoodaan, laakiin saacaddoodaa qornayd. Marka cid kasta oo reer Somaliland ah oo wax tabata, waxaa wanaagsan inay soo marto qaynuunka iyo sharciga, qofna inaanu sharciga gacantiisa ku qaadan. Marka waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland dhammaantoodba inaan la aqbali karin inuu qofku sharciga gacanta ku qaato. Dowladdani maaha dowlad dictator ah, waa dowlad lagu doortay cod shacabkii reer Somalilandna. Waxay xaq ugu leeyihiin wixii ay tabanayaan in si cadaaladi ku jirto loo dhammeeyo. Marka cid kasta oo waa ayaandaro inay inagaga dhintaan dad wax la xalili karo, ama ay ciidamada wax ku yeelaan ama iyagu ay ku dhintaan, waa waxa weeyaan xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay ka askariga ah iyo ka shacabka aba. Midnaba ma rabno in ay si dheeldheela ay dad inooga dhintaan. Marka waxaan ogeysiinayaa shacabka reer Somaliland, cid kasta oo wax tabata waxaa lagu dhammaynayaa si cadaalada, inay janalada dacwadda soo maraan. Xukuumaddana waxaa ku khasban oo uu madaxweynuhu ballan qaaday in dadka loo cadaalad samaynayo, kitaab ku maray. Tii baanu fulinaynaa anaguna. Waa bashar baa leeyahay, waxa weeyaan khaladaad baa imanaya. Intii ku dhaawacantay iyo intii waxyeela ka soo gaadhayba Ilahay waxaan uga baryayaa in uu u boogadhayo dhaawacooda.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka DahabPlus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka DahabPlus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.